Listen, I am super excited about this opportunity. It came at not a complete surprise, but it came at a little bit of surprise for us. And so the president and I, as you guys know, we're great friends and we get along great. I look forward to working with him and his cabinet. Of course, we still got to go through this little thing called confirmation, and we're going to get started on it right away.
Odayga Trump waxa uu ku leeyahay naagtan Kristi Noem ah ee xilka aan ka qaaday been ayay dusha iga saartay. Intay tagtay Koongareeska ayaa waxa ay tiri, buu yiri, Trump ayaa waxa uu ii ogolaaday 220 milyan oo dollar in aan xayeysiin iyo magacyadayda ku samaysa. Xayeysiintu marka waa noocee? In TV-yada iyo joornaalada iyo meelaha caanka ee dadku aada ugu xiran yihiin oo dhan ay soo qaataan, islamarkaana la buunbuuniyo, la dhaho gabadhani intii ay Maraykanka u shaqaynaysay wax badan bay qabatay. Advertisement macnaha noocaas, xayeysiin noocaasa oo 220 milyan ah ayay tiri, buu yiri, Trump baa ii ogolaaday, umana ogolaan buu yiri, way iga been abuuratay. Xilkiibuu ka qaaday. Waxaan la wadaagi doonaa sheeko adag oo dhex martay Trump iyo xoghayihiisii amniga gudaha, haweeneydii dadka Maraykanka oo dhan ay sheegeen in ay baal madow ka gashay taariikhda Maraykanka oo dhan, islamarkaana ay ahayd qof si xun loo isticmaalay iyada iyo ciidankii ICE-ba. Ugu dambeyn xilkii ayaa laga xayuubiyey, iyada oo dadyowga oo dhan siyaabo kala duwan ay uga falcelinayaan. Xitaa gudoomiyaha gobolka California ayaa waxa uu sheegay haweeneydan in ay taariikh nololeed xun kaga tagtay guud ahaan Maraykanka oo dhan. Waxa uu sheegay taariikhdeeda madow in aysan iloobi doonin dadka Maraykanka, islamarkaana cuduro iyo mahadhooyin ay ku reebtay maskaxda dadka Maraykanka. Waa in la wadaagi doonaa sheeko qosol badan iyo sidoo oo kale ninkii xilkan loo magacaabay ee lagu bedelay naagtan ee Trump uu sheegay in uu ku bedelayo oo soo hadlay oo sheegay in xilkani uu ku noqday mid surprise ah ama uusan ka warhayn, islamarkaana uu sheegay Trump ayaa hal mar soo wacay, buu yidhi, waxa uuna ii sheegay in uu xil ii magacaabay, mana aan ogeyn, buu yidhi, horeyna olama socon. Ninkan waa nin senator ah. Waxyaabahaasoo dhan aynu usoo laabanay, aan kula wadaago sheeko kaloo qosol badan. Odaygii Trump ahaa oo hadda adduunyada oo dhan ay u muuqato in ay ku soo koobantay oo qof kasta iyo meel kasta uu istaago uu isleeyahay waa lagu dilaya, waa lagu qaarajinayaa, ayaa waxa uu iskugu yeeray dhammaan kiniisadaha kala duwan dadkii madaxda ka ahaa ee Maraykanka meel kasta iyo gobol kastoo ay joogaan. Waa uu iskugu yeeray baadariyiintii waaweynaa. Wuxuu yidhi: "Aqalka Cad iigu imaada, ilma adeerayaal, xaaladdu waa igu xuntahay, Iiraan ba ay bartilmaameedsanayse, duco iyo qurbaan iyo Qur-aan iyo wixii aad heli kadhaan igu akhriya." Waa kana bal fiidiyowga waxay ila daawo.
I pray for your grace and your protection over him. I pray for your grace and protection over our troops and all of our men and women serving in our armed forces. And Father, we just pray you'll continue to give our president the strength that he needs to lead our great nation as we come back to one nation under God, indivisible, with liberty and justice for all. We pray your heavenly blessing upon him in Jesus' name.
Hadda ka hor halkan waxaan idinkula wadaagay asagoo oo bartiisa social-ka duco dheer soo dhigay, ducadaas oo meelaha qaarkood uu ku sheegayay in duulaan lagu soo qaaday, islamarkaana uu yahay isagu qofka adduunkan aan joogna maanta ugu daacadsan, sidaa darteedna loo bartilmaameedsanayo, adduunyadanu aysan rabin qof daacad ah. Marka waxa uu leeyahay Ilaahay baa i badbaadinaya, Ilaahay baa ila jira, maadaama adduunyadan aynu maanta joogno aan keligay daacad ka ahay. Haddii aynu halkaa intaa uga sii gudubno, aan wax yar kula wadaaga bal ninka Kristi Noem bedelay oo sheegay xilkan in uu surprise ku noqday, islamarkaana uusan ogeyn, horeyna aan loogu soo wargelin, hase yeeshee hal mar ah inta lasoo wacay loo sheegay in xilkaas loo dhiibay, iyo sidoo kale dadka oo si weyn ugu hambalyeynaya una soo dhaweynaya xilka qaadista haweeneydan lagu sameeyey oo iyadu ahayd dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay qof laf dhuungashay ku noqotay guud ahaan dadka Maraykanka oo dhan, si weynna looga cabanayay. Ninka wax yar ila daawo videogiisa.
Listen, I am super excited about this opportunity. It came at not a complete surprise, but it came at a little bit of surprise for us. And so the president and I, as you guys know, we're great friends and we get along great. I look forward to working with him and his cabinet. Of course, we still got to go through this little thing called confirmation, and we're going to get started on it right away.
What about the conversation? What did he say to you?
You guys have been with me long enough, asked me enough questions. You know I don't share private conversations with you Sorry.
Are you Tell me your reaction. Tell me your Reaction.
To the White House today?
I don't think I'm going today.
Waayahay, ninkani waa nin senatara, waxaana laga soo doortaa gobolka Oklahoma ayaa laga soo doortaa. Waxaa loo malaynayaa in uu yahay nin ka dabacsan marka aad fiirisid dadyowga iyo sida looga falcelinayo, nin ka dabacsan ama ka furfuran dadyowgii horey shaqadan u hayay, iyo marka ay timaado arintu la dhaqanka dadka soogalootiga iyo sidoo kale xabsiyada iyo dadkan oo kale marka loo adeegsanayo askarta. Waxaa la sheegay in uu yahay nin aada u firfircoon, islamarkaana dadyowga Maraykanka si weyn ugu dhex milmay, kana dabeecad wanaagsan gabadhan iyo sidoo kale tiimkii la shaqaynayay. Gabadhan ayaa Trump waxa uu sheegay inuu xil kale u magacaabay, hase yeeshee xilkaas waxaa la sheegay inuu yahay mid waxba kama jiraan, islamarkaasna bulshada indhaheeda looga sii jeedinayo. Gabadhan fadeexad weyn baa ka dhexaysatay bulshada dhexdeeda. Markii aad fiirisid, haddii xitaa ay musqul ku jirto oo ay kasoo baxayso, wariye ayaa daba taagnaa, islamarkaasna waxa uu weydiinayay su-aasha ah dadkii Maraykanka ee howlgalkii iyadu ay hogaaminaysay lagu dilay waxa ay uga jawaabaysa iyo meesha ay ku dambeeyeen, iyo sidoo kale ereye ay adeegsatay. Waa gabadhii iyo ninkii lagu dilay Minneapolis in ay ku sheegtay inay ahaayeen dad rabshada wadayaala, islamarkaasna ay ahaayeen dadyow argagixiso ah, oo weliba gabadha waxa ay ku sheegtay baabuurkii ay wadatay in ay ku geysanaysay dembiyo, islamarkaana askarigii toogashada geystay oo difaacul nafsi sameynayay oo iska difaacayay gabadhaas. Caawa ayay taladu ku caddahay. Haweeneydan waxaa la sheegayaa in rikoorka uu magac xun u galay, ayna adag tahay in ay xil kale ka qabato dowladaha soo socda ee Maraykanka ee isbedbedelaya, maadaama rikoorka ay ugu jidho falal noocan oo kale ah oo ah in muwaadiniin Maraykan si bareera loo dilay, ilaa iyo haddeerna aysan qiran oo ay weli kusii indha adag tahay ama ay kusii cadcaddahay in dadkani ay ahaayeen dad fal dembiyeed geysanayay. Haddaba dadyowga Maraykanka oo dhan ayaa siyaabo kala duwan uga falcelinaya. Gudoomiyaha ama gofanaha gobolka California iyo sidoo kale gudoomiyaha ama gafanaha gobolka Minnesota oo dembiyadu ka dhaceen ayaa arrintan soo dhaweeyey, waxa ayna ugu hambaliyeeyeen dadyowga Maraykanka mucjisadii dhiigooda miiranaysay in xilkii laga qaaday, islamarkaana wixii hadda ka dambeeyay xaalku caadi yahay. Waxa ay ku sheegeen haweeneydanu inay taariikh xun iyo baal madow ay ka gashay guud ahaan wadanka Maraykanka oo dhan. Gabadhan horey ayay gafane ama gudoomiye gobol oga soo noqotay, hase yeeshee hadda wixii ka dambeeyey loogama yaabo in xil kale loo doorto ama ay xil kale u tartanto, maadaama rikoorkeeda ay waxyaaba xunxun galeen. Arrintan waxa ay kusoo beegmaysaa iyadoo kumanaan dadyow ah oo laga soo ururiyey gobolada qaybahooda kala duwan oo ay Soomaali badani ku jirto ay xabsiyada ku xaraysan yihiin, islamarkaana la doonayo in tarxiilkii ugu badnaa bilaha fooda inagu soo haya la tarxiilo, walow dalku hadda uu dagaal galay oo madaxdu ay ku mashquulsan tahay dagaalkaas Bariga Dhexe ka socda. Hase yeeshee waxaa la sheegay dadkan qaybo badan oo kamid ah in maxkamada ka daba tageen oo ay soo daayeen, oo xitaa waxa aynu ka warhaynaa ugu yaraan shan qof oo Soomaalida oo dadkii la xirxiray kamid ahaa in dib loo soo daayey kadib markii dacwado lagu furay. Arrintan waa guul iyo gobonimo usoo hoyatay dadyowga ay kamid yihiin Soomaalidu, maadaama dadyow badan oo Soomaali ah oo sharci darre ku jooga gobolkan Maraykanka ama dadkii derbi kaboodka ahaa ay jiraan, sidoo kalena dadyow sharciyadu ka dhaceen oo dadkii deganaanshaha horey loo siiyey ama kaararka shaqada horey loo siiyey. Gabadhan iyo xisbigeeda iyo waxoo dhan iyo shaqaalahan iyo ICE iyo waxoo dhan sharcigii ay wateen uu ahaa mid dadkaasoo dhan gebi ahaanba meesha ka saaraya, xoogna u siinaya in ay soo qabqabtaan. Haddaba ruuxii ra'yigaga qaybta commentiga nagula wadaag. Mahadsanidin.